Oo kan ugu khatarsana oo maantana aad ila aragteen markaan sheego, qofkan waxaa Ilaahay ka hoojinaya wax alla wixii macmacaan adduunye ah. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaطil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Suurat Nisa wuxuu leeyahay nimankii Yahuudda ahaa dulmi ay la yimaadeen sababtii baa waxaanu kaga hoojinnay wax alla wixii macmacaana. Wax kale maaha, waddada Ilahay baa dadka u fariisanayeen, ribay qaadanayeen, xoolaha dadkay baadil ku cunayeen. Haddaba Ilahay meeshaas u diyaariyey. Maanta marka waxaa isweydiin la aayaddan cajaa'ibteeda leeda. Yuhuudda waxaa lagu haystaa in macmacaankaas adduunyo amaba Ilahay wuxuu ku salladaan ula jeedaa in macmacaanka laga xaaraantinimeeyey. Maxaa fi suurati Alancaam Ilahi wuxuu cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa noocyo kala duwan oo hilibkii in Ilahay uu ka xaaraantinimay. Wax kale maaha, dembiyada ay galeen. Maanta marka qof waxaad arkaysaa millionaire ah oo businessman ah oo xoolo badan leh, gawaarida socoto isagaa iskale, guryaha isagaa iskale, maxallaadka isagaa iskale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama ninka kan waxa uu keenay riba ay ku jireen aanuu aaba yeelin, Ilahay macmacaanku ka xaaraantinimeeye. Kan lama cuni karo, sonkoraa ku jirta, waa i dhibayaa. Kan milix baa ku jirta, waa i dhibayaa. Kan dufunta dhakhtarkaa ii diiday, ee habeenka wax ma cuni kara, dhakhtarkaa ii diiday. Maya, laba koob isdhaafsan haddaan dhakhtarkaa ii diiday. Kafeega haddaan cabo waan suuxaya, waan wareerayaa. Shaaha tirada badan waa la ii diiday. Maya, malabkaa la ii maantana intaasuu ku jiraya. Adigu kaalay, xoolahan tirada badan maxaa u soo xaraysatay? Xoolahan inuu qofku ku raaxaysto sooma mana cuni karo. Waxaa dhakhtarkii wuxuu usoo qoray intaasoo wajabaada meals kala duwan. Waxa la tan ma cuni karti, kan ma cuni karti, kan ma cuni karti, kan ma cuni karti. Waxay noqonaysaa marka Ilaahay wuxuu ku cadaabay inuu arko xoolihiisa lagu hor daliiqayo. Nin baa iska daliiqaya Ilahay amarkiisa, nin baa hor dhiganaya, suu doonuu ka yeelaya, macmacaanka kan baa cunaya, waa nin u shaqeeya oo marka ordaya, wixii dhan isaga cunaya, ninkanna indhuhu ka daawanaya, lacagta unbuu soo ururiyey. Haddaba ha raadinin in ma aragtay xaramnaada keliya maaha in nas uu kugu soo dego lagu yirahdo kan ma cuni kartid, laakiin asbaabta halkaasay noqonaysaa. Ma rabtaa shilinka ku soo galo intuu doonaba hala ekaada eh, ka ilaali ribada, waad ku raaxaysan doontaa biidni Illahi subxana wa tacala. Waxaa lagu qaataa adoo $1000 ku raaxaysatay halkii aad millions of dollars haysan lahayd oo aadan ku raaxaysan karin oo qof kale uu ku raaxaysto. Gaarigii uu wadi lahaa oo Ferrariga uu soo gatana wuxuu leeyahay ma kaxayn karo, gacanta i gariiraysa, dadka ma arki karo oo visionkaygu ma fiicno. Haye, maxaa marka ka faa'iida? TV-ga iga dami, waa birbirqaya, indhahu marka iga sarcaadinaya. Computer ma qaadan karo, waa wareeraya buu ku leeyahay, bahal weyn buu u baahan. Adiga haddaadan teknolojiyada ka faa'iidaysan karin oo raashinka aadan cuni karin oo ma aragtay, Allah mustacaan, hadda nin nafaqadan dhan loo diidana inuu guursadan iskaba day, finish wey. Leesh? Maxaa yeele waxaan oo dhan baa hortaagan wey. Haddaba ma rabtaa macmacaankan adduunyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay? Iska ilaali ribadaas, waa qayb iyada meesheeda ka mid. Haddaba taariikhdana maanta dad fara badanoo waxaad arkaysaa, yani heer qofku wuxuu gaaro xitaa dad ba waxaa la arkay catarka barafuunka oo saa u carfay udgoonka badan aan carfin karin. Qof baa maantana kelmad baa ku soo celinaysa, maba maqlayaba Ilahay amarkiisa, mobiil xataa ma isticmaali karo. Waxayna ku badan yihiin cudurrada sidaasoo kalea, waxay ku badan yihiin dadka xaaraamta gatewayga ka furtay, albaabadooda ballaqday, oo gaar ahaan ribadu ay tahay. Haddaba Nabiga sala Allahu calayh wasalamna wuu tilmaamay. Maanta haddaanan aan leeyahay maalan qof waxaa laga inuu yidhi I'm fit physically, mentally, wax iga maqan male, waa isku aadanaya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhطiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim طarfuhum waafidatuhum hawaa. Ilahay dib buu u dhigayaa. Xadiid kalena wuxuu leey in Allaha la yumli lilظaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu. Ilahay wuu u kaadinaya un mooyaane, mar un baa la sugaya. Waxaa dhici karta xitaa adiga inaad ka badbaadato, ka dabaalatid, laakiin owlaadaada. Soomaaliyada waxaa ku badan in la yidhahdo cudurkan dhaxal wey, waa lalahaan awayaashii, waa la iska soo gaaraa, familigaasoo dhan way leeyihiin. Dib marka loo raaco cudurrada sidaasoo kale koroniga u muuqdaay, markooda hore asaas ahaan waxay ku bilowdaan dembi Ilaahay subxaana wa tacala laga galay. Marka mawduucan innaga inoo sahlan oo maxaa ka macno ah, culumaa fatwootayna way soo badatay. War ninka sheekha ah.
Wax wuu fatwoon karaa, wuuna khaldami karaa. Beri markuu masalada ka laabta, aduu halkee geli doontaa? Ta kale, ha noqonin nas yaa haya hebel iyo hebel, midna wuu kuu banneeyey, midna wuu diiday, yaa naska u dhow. Wuxuu dhihi jiray Ibnu Mascuud: "Man tatabbaca arukhasa tazandaq." Qofkii uu raadiye sheekha yesmanka, wax walba waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin, qofkii raacay aakhirka zandiiqnimuu ku dambayn doono. Isku adadkayna lama rabo, laakiin halkuu naska uu jiro wey. Aniga dhibkana haysa haddaan nahay Soomaaliya, waxaa laga yaabaa sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya, sheekhaana weydiinaya. Kan waxa aan raba aniga ii sheegan, waxaan leeyahay ninkaas soo maa waa sheekha ugu shidan sheekhyaasha, Ilahay nama gubee, ninkaas nin holca waa nin khatara. Kuwa kale sooma waxba ma kala oga kuwaas. Maxaa yeele ninkan wuxuu ii fatwooday hawadeedu ii fatwooday. Laakiin haddaan xaq raadisa, waxaan leeyahay wallahi sheekhaasaa daliilka u dhow, isagaa daliilka keena. Maantana sheekh wax kuu fatwoodo waa la helaya. Maanta Masar xataa hal gineeh baa ku ridaysaa telefoonka, fatwa kuu soo dhacaysa. Fatwada maanta waa iska sahlanta, nin kastaa hadli kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka xisaabin doona yowma alqiyaama. Waxaa kaloo iyadana qodobka kale ee baraarujinta mudan wuxuu yahay in isna muhiimka ah, ribadu waa dulmi bini aadam la dulminayo. Waxbaan kugu kordhiyey, waxaan ku yidhi maalan waxaan kaa beeciyey, ma aragtay alaabtaas mobiilka baa hadda kaa beeciyey. Waxaan ku idhi lacagtan waxaad ii keenaysaa independence 6 bilood, 7 bilood, sanad baad la maqnaanaysaa. Mar kastoo dib u dhacdid waxaa ku fuulaya percentage intaas, 5, 6, 7, kadibna intaas baa ii keenaysa, lakiin hadda intaa ku qaado oo kale inaan wax ku dul saarto, ama laba shay isku jinsiyo tafaadulan inaan u kala gadno iyo wixii la midka ah. Oo nebiga sal alla alay slam shareecadu waxay noo sheegtay riba alfadl iyo riba alnasii'a. Riba alnasii'a waa maxay? Wixii baad la soo daahday waxaan ku dul saaranayaa. Riba alfadligana waa laba shay oo isku jinsiyo, sidii dahab iyo dahab, qalin iyo qalin, oo marka uu nebiga uu shardiyo uu yidhi maaragtay yadan biyad iyo hoo iyo c, majlis taqaabudkii shuruuddii ay ka baxdoo kale. Qofkii ribada u bareera ee bini aadamka dhuun qabta ee dul saartaayey, qofkaa bini aadamka u dulmiyey. Yuhuudda Judaismka kutubtooda waxaa ku qoran inay leeyihiin nin yuhuudiya yuhuudi kale ribo ma saaran karo, laakiin haddaan annaga yuhuud nahay buu leeyahay, dadka kale ribo waan saaran karnaa. Yacni maadaama ummadaha kale la raba in la dulmiyo, dad kale ribo way ka qaataan, laakiin iyaga dhexdooda waa ka mamnuuc. Haddaba ribada waa dulmi hadduu jiro kan ugu darona bini aadamka laga galo wey. Ilahi subxaana wa tacaalana waa uu diiday subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, yowma alqiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo gudcuro ah. Dulmi ka weyn miyaa jira ninka kan maskiinka ah ay mu'asasaadka intay u tashtaan oo bunuugta u tashtaan, ay u tashtaan asxaab alamwaal oo loo tasho sida nin yar guri yar ma dhisan kartid, waxaa ku hortaagan kii alwaaxyadana wuxuu rabaa ribo, kii tarniigana ribuu rabaa, kii shamiitada ribuu rabaa, Allah mustacaan, kii gogasha adiga ribuu rabaa. Adiga marka waxaad u qaamoobaysaa intaasoo mu'asaso, intaasoo marka bunuug. Qofkan bini aadam goormuu kor u kacayaa? Goormuu gaari gadan karaa? Goormuu mashiinka dharka lagu dhaqi lahaa keenaya? Intaa dad baa kuu tashtay. Laakiin bini aadamka haddii xorriyad la siiyo, la isticmaala mabda'ii diintu ay tilmaanto indaaru lmucsiri, qofka xoolaha aan la bixi karin in loo kurto, loo la sugo. Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun." Qofkii xoolaha aanan bixin karin, soo ma walaalo, goormaad keeni kartaa? Waqtigaas soo ma? Okay, bishan ma bixin karo, goormaad bixin kartaa? Waxaan bixin karaa January 2020 30-keeda, lacagtu iga iman kartaa. Waayah, waan ku sugaya, sadaqay ku tahay. Amaba niyo ma bixin karti soo maaha, bal waxaan kaa cafiyey 100 baan kaa cafiyey halka 1000 aad ii keeni lahayd. Taa way mabda'a diintu marka ay noogu baaqday. Bal nebiga wuxuu noo tilmaamay nin yowma alqiyaama in la keeni doono ummadii hore. Nebiga wuxuu ka tilmaamay sida maadigii camal saalix oo dhan baa laga waayey. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxu yidhi: "Bal ninkan hala ogaado muxuu qabtay." Kadib baa wuxuu leeyahay: "Wax aan qabtay camal saalixa ma huba, laakiin nin waxaan ahaa dadka wax amaahiya, kii amaahda ii soo gudi waayaan waan iska cafin jiray." Intaabaa Ilahi subxana wa tacala janno ku geliyey. Raxmaddaas raxmadda loo baahan yahay. Laakiin qofkii inaad bareys ku suratid oo vampire aad ku noqotid oo dhiig dhuuqa aad ku noqotid oo dadka jawaabkooda maantana aad dhahda 100 kan saara, kana 100 saara, kana 100 saara, kana 50 saara, oo wax maanta bunuugtan waaweyn iyo muasasaadkan maaliga ah ay Yurub iyo America, Australia ay ku dhisan yihin, waddamada muslimiintan loo soo waariday.
Waddamada muslimiintana wax kale ma tadakhumkan maanta jira, inflationka jira, economic recessionka jira, bunuugtan bankruptcyga ku dhacaya, dadka wada kacaya, it all waxay u laabanayaan that reason, sababtaasay u laabanayaan. Waana halka diintu inooga digta wey. Nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam: "Allahuma man waliya min amri ummatii shay-a fashaqa calayhi." Ilaahu qofkii mas-uul ka noqda ummaddayda amar amaray leedahay, yacni xafiis baa Ilahay ku fariisiiyey, meel baa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, dadkana ku adkeeya, wax walbuu ku adkeynaya, Ilahu ku adkee, qofkii u fududayna Ilah u naxariiso. Haddaba adiga meel baad fadhidaa, waxaad tahay saaxib maal baad tahay, tijaaraad leedahay, business baad leedahay, ummadda u naxariisa wey. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yahay albaabada khayrka ayuu qofkii xiray, dadkana isna uu iska xiray. Maxaa yeelay albaabada khayrka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka jantuwaalada waxay dhahaan ama interestiga ama dulsaarka dulka saaranayo, faa'iida uu raadinayo waa nin adduunyo door biday in ka badan intuu aakhira door bidi lahaa. "Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruuna", ayad baadna tiri iyo wixii la mida. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ribadu ay sabab u noqoto inay bunuugta ay kacaan oo mujtamacaadku ay kacaan oo muasasaadka maaliga ay kacaan, in la waayo liquidity ama in la waayo waxay dhahaan siyuula maaliya, lacagtii iyada wareegaysa in la waayo. Waana ay dhacda taariikhdan waxaa muujinaya, intaasaa muujinaya. Bal maanta arag, ma dheereen, dhowr sano ahayd markii intaasoo sharikadooda oo sharikaadka ugu waaweyn ee maanta America ku base garaysan maxay la kaceen? Wax kale lama kicin, waa systemka ribowga ah. Inta albaabada loo xiray oo CEO-ga oo markaa la garbaduubay aad aragteen, ninkii executive directorka iyadoo jeel loo sii taxaabay aad aragteen, lacagihii assetska dadka meesha ay dhigteen zero ay tahay. Ma dheereen, mar dhow bay ahayd. Walidaalika nin baa marka article qora wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa the only alternative, albadiil alwaaxid, weyga keliya mushkilada looga bixi kara waa maxay? Aanu isku dayna," buu leeyahay, systemka islaamiga ay bunuugtooda aan isku dayno, aan isku dayno system ah zero interest, riba la'aan aan isku dayno, kadibna aanu markaa ogaana wax meesha ka soo bixi doono. Way og yihiin ay muqtarax, hindise walba ee dhaqaale ku salaysan ee maanta ay keenaan marka la rabo in dhibka laga baxo, waxaa la yidhahdaa tan islaamka maanu ka wardayno. Inta yar ee laga tadbiiqiyo na runtii way ku faa'iideen. Maanta bunuugta qaarkood waxay fureen qayb yaroo la leeyahay banki islaami, xisaab jaari oo islaam ku salaysan. Waxaa la qaadqaata inta yaroo la qaata 1% ah, waxa ay faa'iida heleen ma malayn kartid. Haddaba ha laga dayo meesha khayrku uu jiro. Markaa waxaa kaloo iyadana jira taariikhda, qofka dib ugu laabta taariikhda, isticmaarku waa hubka keliya u adeegsado inuu ummadaha faqri uu geliyo. Waxaa la maraa dhowr arrimood, habeenkiina waana soo maray kayd alcadaa. Waxaa ka mid ah maalan, adiga waxaa lagu amaahinaya intaasoo millions baa lagu amaahinaya, deyn baad ku jirtaa, dowladdu deyn bay gashay, minus bay gashay. Ayib, waxaa lagu soo daynaya haddana rag kale oo businessmana oo ka socda waddamadii wax ku amaahiyey, Yurub iyo meelo kala duwan bay ka imanayaan. Markii ay soo galaan suuqa, lugaha ay soo galaan, ay soo yimaadaan waddankii, waxay isku dayeen inay markiiba abuuraan inflation ay abuuraan. Waxay isku dayeen inay abuuraan wax lagu magacaabo economic recession, markiiba xooluhu inay kacaan. Waa tii uu George Soros uu ku sameeyey Malaysia 97, 98 iyo wixii la mida lagu sameeyey, oo ringgidka Malaysiyaanka ah oo 100kii dollar uu 250 ahaa 500 isku shareeray, cirka u galay. Markii wax alla wixii lacag oo dhanba suuqa intisaal loogu ururiyey, George Soros intuu ururiyey ayaa lacagihii hoos ay galeen. Markii adiga minus lagu geliyo, faqri baa tahay. Dowladd waxaa soo baxaysa gacmo horsanaysa, waxaan rabnaa deyn baan rabnaa, ma aragtay, ha IMF ta waxaana amaahayso iyadoo ay leh. Kuwan dhibka geystana markii la isku dayo dowladdu inay tallaabo ay ka qaado, tira war naga baxa kuwiinan na geliyey minuska ina geliyana, markii waxaa soo dacweynaya dowladaha ay ka soo jeedeen xuquuqul insaankii, dadka xuquuqooda hala siiyo, in loola dagaalamo sidaa maaha, in habka loola dagaalamo maaha, waa la wada hadlaya. Halkaa marka waxaa dhacaysa waddankii inuu minus uu galo. Minus markuu galana faqri baa imanaya, poverty. Poverty markuu yimaado, faqri markuu yimaadana, shaqa la'aan baa dhacaysa. Shaqa la'aan markay dhacayso, dowladdii dadka isku soo jeestay. Marka la isku soo jeesto, qoryaha la isku qaadanaya. Dowladda say u badbaado, reerahay madaxa isku gelinaysa. Reeraha marka madaxa la isku geliyo, waa gawda la iska suraya. Marka gawda la iska suro, waa la soo wada qaxaya, waddankiyaa burburaya. Waana systemka uu rabo uu adeegsada cadowga markuu rabo ummadaha inuu qixiyo. Ma aha hadda looma baahna hadda in lasoo qaato diyaarada in marka lagu rushay, hadda looma baahna.
Looma baahna in dharka bam lagu geliyo, uma baahna. Adaa innagaa isdilayna, innagaa iska shaqa iska qabanayna, laakiin maxaa laynagu samaynaya? Jawaabkeena la marinaya. Dabcan waxayna dhahaan qofku markuu jeebkiisa wax ka waayo, nervous uu noqonaya, maalinta mudaaharaad buu isaga jiraya. Ha dhaco, الشعب يريد, taasun buu hay, الشعب يريد, الشعب يريد. Dowladdiina waxay leedahay الشعب يريد أن تبقى الدولة, dowladda inay hartay rabtaa. الشعب يريد إسقاط الدولة, waa la isku dhacaya. Dowladda marka ama shucuubtiiba madaxa isku gelinaysaa ama iyagii iyo shacbiga iska hor imanaya. Waxaana waxaa keenaya faqri. Waxaa kaloo kaaga daran, afartii xoolaha haysatay ee waddanka ugu muuqmuuqday oo ahaa dadkii lacagaha lahaana, lacagahooda waxay dhiganayaan waddamo kale aan muslimiin ahayn. Halkaa marka la dhigto kadibna, marka uu dhintana lacagta waa lala wareegaya, oo Switzerland bunuugteeda iyo Geneve iyo waxa yaal. Raggii madaxweynayaasha maanta laga takhallusay ee الرؤساء المخلوعين maanta lagu magacaabo, shilin ay raadsan karaan markaa male. Xoolahana waxaa iskale ummadda iskale. Haddaba waa waxa tigniiga u adeegsada, isticmaarka u adeegsada wey, wax kalena maaha. Dhuunta waxaa lanaga soo galaa ribada un keliya, wax kale maaha. Waxaa kaloo iyadana muhiima, ribadu waa zinzaana, oo macnaheedu waa maxay? Waa cell, waa xabsi weeye, xabsiyaa lagu gelinaya. Hadda waxaa laga idinka inaynan dareemi karin meelaha hadda inagu aanu joogno, Yurub ay Soomaalidu ku badan yihiin iyo America, meelahaas oo kale, qofka waxaa la leeyahay ribo qaado, sankaa lagaa soo gelinaya. Dowladda iyo community-ga meesha waa lagu pressure garaynaya, guri qaado, 10 ciyaalaad leedahay, toddoba ciyaalaad leedahay, you can't survive, ma noolaan kartid, qaado guri. Okay, intan ciyaala barafka see u marinaysaa? Gaari ku darso. Ciyaalka way koraan, scholarship ma helayside, ma aragtay, ka bixi jaamacadda. Nin waxaa kuu soo baxaya marka guri qaatay oo gaari qaatay oo, Allah mustacaan, ciyaalkii haddana iskuulle intuu wada geeyi qaatay. Daynka meesha ku qoran daynu weligii ka bixi kara maaha. Maxaa dhacaysa marka? Shaqaalaa tahay. Marka shaqaale markaa tahay, shaqadii wax kasta haddii lagu faro, lagu yidhahdo ma tukan kartid duhur, waa inaad aqbashaa. Habeen dambe waxaa jira shir khamro lagu cabay, waa inaad soo fadhiisataa. Haddaad iswaashid oo aad dhahday maya, aniga muslim baan ahay, seen meesha u fadhiisanaya, salaadeedan tukanaya, masaas baa haa off, shaqada waa lagaa fulay. Shaqada marka lagaa fanishay, maxaad ku khasban tahay? Gurigii inaad xaraashtid oo gaarigii xaraashtid, nin xoola haysa tahay, wixii dhan inaad xaraashtid. Qofka marka xorriyad ma leh, waxaa tahay nin la haysta ah oo slavery system, system addoomaysiyo istirqaaq baad ku jirtaa. Waa sababta keentay maanta Soomaalida inay 1000 jeer 99% ay ka xorriyad badan yihiin dadka kale. Maxaa Soomaalida badanaa kuma degdegta ribada, kuma degdegto. Saa darteed ninka Soomaaliga ma tukan karti, waan tukanaya. War ma tukan karti, waan tukanaya. Waa baxaysaa, waan baxaya. Hore u baxaya, wax ka baxa, tagsigiisuu fuulaya, waa soo tuurtuuranaya, iska roga weeyo, xaggaasa reerka u jira Masar iyo khalaas, waa ka baxa. Laakiin dadka kale, community kale, waa la haystayaal wey. Wax kale maaha, ribadaas ayaa lagu haystaa. Ilan adiga waxaad ku khasban tahay, waxaad u baahan tahay bil walba waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $1,500 oo gaarigii iyo gurigii inaad bixisaa lagaa rabaa. Haddii shaqada aad weysidna, khalaas, alaabtii waad gadaysaa, waad bicinaysaa. Si ay taanay u dhicin, taasaanay u dhicin, waa inaad wax walba yeeshaa. Yes man inaad noqotid, kan samee yes, xaaraamtan yes, waxaan samee yes, wax walba inaad yes dhahdaa. Maxay waa lagu haystaa. Marka qofka ma ogo ribada inaad xagga iskaga fogeysa xorriyaddaada inay tahay freedom. Haddaad rabtid xorriyad, inaad socon kartid, safri kartid, meeshaad doonta aadi kartid, diintaada xor u noqon kartid, waxaan maya aad dhihi kartid, kan jooji haddii lagu yidhahdo maya, diintayda anigu waan ictizaaz baan ku leeyahay aad dhihi kartid, waxay ku xiran tahay ribada inaad ka fogaatid wey. Laakiin haddaad leedahay waxoo dhan waan qaadanaya, adaa isdhiibay in lagu yeeshana adaa ogolaada wey. Waxaa kaloo kaaga daran qodobka kale wuxuu yahay, ribadu waxay ku jirtaa dunuubta teeda waaweyn, muubiqaadka. Maxaa meel kale u raadinaysaa? Maxaa yeele saad og tihiin, almuubiqaat ama dunuubta teeda waaweyn culimmadu markay tirinayaan ilaa waxay gaarsiin ilaa 800. Marba cadadku uu badan yahay, waa laga yaraya, waa laga.